Bismillaahi raxmaani raxiim. Idilahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan daafaha dunida, waxaad ku soo dhowaataan wararkii telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Habeennimadan caawaana warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Jamaal Axmed Naasira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xadhigga ka jaray laba dugsi sare oo hoy ah, sida uu warkan inoogu hayo wariye Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweyne gaal adagyaale, madaxweyne godob lecegyaale, madaxweyne qoocarayaale,
Calankayga tartamayaale, Somaliland cadowga daafacayaale, kuwa aan la mari kariyaale.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ka duulaya sidii uu qaranka Somaliland uga hortegi lahaa caqabadaha kala duwan ee uu keeno jahligu, islamarkaana ogsoon muhiimadda ay dalka iyo dadkaba u leedahay waxbarashada, ayuu si rasmiya xadhigga uga jaray laba dugsi oo boarding ah oo ah kuwa la seexdo ama wax lagu barto, kuwaasoo laga kala hirgeliyey deegaanada Dubur iyo Dabaylweyne oo ka kala tirsan degmada Sheekh iyo degmada Madheera. Waxaana dugsiyadaasi dhisay oo hirgeliyey guddida horumarinta gobolka Saaxil ee Dan iyo Duco oo kaashanaya xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, gaar ahaana kuwa ka soo.
Madaxweynuhu waa madaxweynihii dee isagoo xilkii hayay yidhi anigu tartami maayo, intaasaan ugu daraya. Isagoo awoodo oo qarankii haysta inuu yidhaha tartami maayo, waxaan umaya sifooyinkiisa lagu dari doonaa taana haddii Alla ka dhigo.
Waxbarashaduna waa waxa ugu muhiimsan ee qofka bini aadanka ah investmentka ugu weyne ilmaha la geliyey weeyaan. Madaxweynaheenu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dee horta dadka annaga role modelka noo ama aan ku dayano ayuu ahaan jiray. Waa dadkii ugu horreeyey ee malaha masters degree qaatay dee waxbartaba. Marka wuu garanaya isaga qudhiisu qiimaha ay waxbarashadu leedahay.
Ninka ina Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, markuu markhaati u furay, ma meel lagaga noqdaa jirta? Wuxuu sheegay reer Saaxil dadka u gubsan yihiin, taariikhdana way ku qoran tahay. Markaa taasina ammaan uma baahna. Odayaasha maanta joogana dar iyo duco reer weyba.
Saami qaybsiga lagu wada qanacsan yahay oo si sharciga waafaqsan u daboola cabashooyinka hadda taagan, aan suurtagal ahayn in lagu dhammaystiro xilliga doorashada oo hadda oo ka hadhay 7 bilood, iyadoo loo baahan yahay in la helo waqti ku habboon oo lagu xalliyo mushkiladdaas. Markii aan qiimeeyey ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland ay tahay waajib hogaamiye ahaani saaran, taasoo ay mudan inaan muhiimadda ay leedahay darteed ka hormariyo wax kasta, iyadoo iga go'an tahay inaan ka tago dal mid ah iyo dad midaysan. Waxaan go'aamiyey: 1, in doorashada golaha wakiilada lagu geli karin saamiga gobollada ee hadda jira. Kaarka fadhiga. 2, in dib eegis iyo dib u qaybin lagu sameeyo saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland gobollada, iyadoo tixgelin weyn la siinayo deegaanada Awdal, Sool, Sanaag Bari, dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay. In aan magacaabo guddi qaran oo hawshan soo fududaysa ama isku soo dubaridda tala sal ballaaran oo qancin karta dhinacyada kala duwan iyo daneeyayaasha sharci. 4, in la kala qaado doorashooyinka wakiilada iyo madaxtooyada si loo helo muddo ku filan howlaha go'aanada sare ku xusan, iyadoo doorashada golaha wakiilada dib loo dhigayo halka doorashada madaxtooyada wakhtigeeda lagu qabanayo.
Geesta kale, fadhigaasi maanta xildhibaanada golaha wakiilada waxa ay geesta kale taageero weyn ugu muujiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cambaareyntii uu u jeediyey urur goboleedka IGAD.
Go'aanka laga soo saarayo ururka IGAD, waxaanu cambaaraynaynaa soo jeedintii urur goboleedka IGAD ee ku saabsanayd midnimada Soomaali weyn. Waa lama taabtaan oo ay ula jeedeen Somaliland. Waa kow. 2, weli wuxuu taageerayaa go'aankii madaxweynaha ee uu ku cambaareeyey go'aankii IGAD iyo dowladda taag daran ee Muqdisho ka talisa.
59 xildhibaan baa fadhiya. 52 waxay ogolaatay, 52 waxay ogolaatay sidii madaxweynuhu ku soo jeediyey, qodobadii soo jeediyey oo isku dhan. Shan xildhibaan waa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay. Go'aanka sidaas ansax ku yahay.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay hoteel cusub oo muwaadiniin reer Somaliland ay ka hirgeliyeen Gabiley. Sida warkani magaalada Gabiley nooga soo diray wariyahayaga gobolkaasi nooga soo warama, Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Shacayb Maxamed Muuse iyo maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley ayaa si rasmiya xadhiga uga jaray hoteel cusub oo laga hirgeliyo gobolka Gabiley, islamarkaasina kusoo kordhin doona bilicda iyo quruxda magaalada Gabiley. Hudheelkaasi loo bixiyey Boqor, islamarkaasina ugu horeyn waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey mulkiilaha hoteelkaasi, guud ahaanba ku tilmaamay inay maalgashadaan qurbajooga dalku guud ahaanba gobolka Gabiley, haddii ay noqoto dhinaca wax soo saarka beeraha iyo meeradaha kala duwan ee gobolkaasi.
Garanayn taariikhda furitaanka beheradan yari waxay ku timid, maaha waxa soo qorsheeyey. Kulli xaal, markaan magaalada imid waxaan arkay in baahidu yaro taallo oo dee Gabiley aad baan u jeclay, waan ku dhashay, iskuul baan ka galay, shaqadii ugu horreysay baan ka bilaabay, casiis bay igu tahay. Marka iyadoo xadaarad ay fogna lahaan jirtay oo beeraley ahaan jirnay ayaa waxaan arkay in weli lanaga yar layna hormarayo makhaayad hagaagsan la fadhiisto aynaan lahayn. Marka baahidaasay ku timid.
Boqor waa magac qiimo leh oo aad u qadiimiya wey. Waa adeegaynu u baahnayn runtii oo ka dhinnaa gobolka, sida hantiilo u sheegay. Waxay ka mid tahay hudheelkani horumarka gobolka iyo sare ukaciisa.
Shaqadaada ha ugu muhiimsanaado ninka wax samaynaya ood u hagar baxdo. Ka labaad, shaqaalahaagood u hagar baxdo. Ta saddexaad, nadaafadda.
Maayarka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa iyaguna ugu baaqay cid kastoo maalgashanaysa gobolka Gabiley inay soo dhoweynayaan ka maamul ahaan, iyagoo u mahadna celiyey hoteelkan cusub ee Boqor ee maanta laga hirgeliyey magaaladaasi Gabiley.
Oynu xadhigga ka jarannaa, oynu u ducaynaynaa hudheelkan casrigaa ee Boqor ee lagu soo kordhiyey caasimadda gobolka Gabiley, degmada Gabiley, oo runtii aynu u aragno Hawl ay u baahnayd magaalada Gabiley.
Runtii anigu waxaan halkan baaq dheer uga jeedinayaa reer Gabiley, ganacsato, aqoon-yahan, qurbajoog, inay magaaladooda soo aaminaan oo waxa weeyaan soo maalgashadaan, oo waxa weeyaan magaaladan waa magaalo barakaysan, waxay leedahay waxyaabo badan oo dabiici o Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay, dalxiiskaa ka mid ah.
Wasiirka warshadaha ayaa gabagabadii halkaasi hadallo kooban uu ka jeediyey soo jeediyay in cid kastoo gobolka Gabiley maalgashataa ay iyaguna ka maamul ahaan ku taageerayaan.
Caawa xafladdan iyo furitaankan hoteelkan casriga ah runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. In badan baa la dardaarmay Cabdikariin oo ku dhiiraday inuu halkan hoteelka qiimaha le ka sameeyo oo muddo socday. Kalo xusid mudan magaca aad u bixisay oo caan ah oo magac la wada garanaya ah. Waxaa ka sii wanaagsan magacyada aad qolalka u bixisay, Laag Barako iyo Qalax, Shariif Cali. Micnihii botor waxaa iman jirtay marka qof hudheel bixin ama meherad furanayo inuu kelmada Ingiriisana ku daro, magac qalaad oo aynaan inagu lahayna la baxo. Markaa horta waxaan kugu habalyaynaynaa, kugu bogaadinayaa magaceenna caanka ah ee Lafta Boqorka ee aad hudheelka u bixisay. Jeedin lahaa sida la wada sheegay, haddii dadkeenna reer Gabiley meel kasta jooga inay sidan oo kale ku daydaan. Magaalada waxyaabaha huteelada noocan oo kale way ka maqnaayeen, waad u bilowday inay dhammaystiraan oo halkii loo baahnayd ay gaadhsiiyaan.
Hoteelkan oo ah mid casriya islamarkaasina wax badan kusoo kordhin doona gobolka Gabiley ayaa noqonaya hoteelada haatan kusoo kordhay gobolkaasi Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee caasimadda ayaa kormeer ku soo maray goobta uu ka socdo dhismaha maktabadda qaranka, iyagoo sheegay inay doorkooda ka qaadanayaan. Sida uu faahfaahinta warkani inoogu eegayo wariye Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo weheliyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa kormeer ku tegey dhismaha cusub ee librariga qaranka Somaliland, kaasi oo dhismihiisu ka socdo in muddo ahba caasimadda Hargeysa. Waxaana ka warbixiyey mas-uuliyiinta gacanta ku haya librarigaasi, iyaga oo sheegay inuu dhismahani socday ilaa 2013-kii, islamarkaasina ay ka wada qayb qaateen dhismihiisa xukuumadda Somaliland iyo bulshada rayidka. Waxayna sheegeen in dhismaha librariga qaranku uu anfici doono markuu dhammaado daayarta Somaliland. Axmed Daahir oo ah guddoomiyaha librariga qaranka iyo Salme Cabdiraxmaan ayaa ugu warbixiyey xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa halkuu marayo librariga qaranka, iyaga oo sheegay inuu taageero u baahan yahay librariga qaranka lagu dhammaystiro.
Xogaayihii dowladda hoose iyo xildhibaanadii caasimaddu ay si ballaaran loogu soo booqdeen maktabadda qaranka, halkaasoo imika dabaqii hoose meel wanaagsan noo marayo, gabagabada ku dhow yahay. Runtii waxaan jeclahay halkan inaan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhulka intaa leeg sina siiyey, dhagaxana dhigay, barjadkii u horreeyeyna ku daray, wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan oo runtii iyaduna hadhiyo habeen nagala shaqaynaysay, iyo wasiirka waxbarashada Cabdilaahi.
Wax buuranaanu ku kordhino oo meesha dhammaystirtaa maanu hayn, laakiinse dadka laga rabo inay dhistaan meesha waa dowladda Somaliland ama dowladda, maxay tahay, central governmentka ha noqoto ama local governmentka ha noqoto, iyo dadka maalka haysta. Ardayda yaryar ee jaamacadaha ku jirta iyo iskuullada wax laga rabo oo weyni ma jirto, because waxa weeyaan dee iyagii baaba arday ahoo maanta.
Xildhibaan Elyaas, Xildhibaan Khadar Qayla Weyne, Xildhibaan Cabaas iyo Xildhibaan Dogox ayaa sheegay in ka dowlada hoos ahaan ay ka qayb qaadanayaan taageeridda dhismaha librariga qaranka Somaliland oo ku yaala caasimadda Hargeysa.
Waxaan ugu baaqanaa haddaan xildhibaanadii golaha deegaanka caasimadda inay ka soo qayb galaan oo librarigaas intuu laga dhammaayo la iska dhammaystiro. Ka dowlad hoose ahaan golaha deegaanku waxay diyaar idin leeyihiin, iyada oo maayarkuna hore uu u ballan qaaday wax wixii nagaga aadanay inaan wax ka qaban doono haddii la haydhaa.
Hadalkay kusoo gabagabaynaya, annagu ka golo deegaan ahaan, ka dowlad hoose ahaan, waxaanu jecel lahay ama aanu ku rajo weyno inaanu arrin mugle oo tu dhaqaala iyo tu talaba ah aanu ka geysano, insha Allah bismillahi kariim.
Waxaan filayaa siduu ii sheegay xildhibaankii ugu horreeyba, dowladda hoosena waxba kala hari mayso, qarannaynu wax kala hara maaha. Qolada iyagleeshay ee arrintan fakarkan ka yimina waanu soo dhaweynaynaa, aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan rajeynaya anaguna inaan ka qayb qaadano, hadday shakhsiyaad tahay Iyo hadday baacmushtar tahay iyo hadday dowladda tahay, dowladda hooseen ka tirsannahayna intii hore wixii dhalilan lahayna waanu qaadanaynaa. Iminkana waxaan rajaynayaa inaanu ka howlgallo sidaan tabarruc ugu.
Intii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Mudane Axmed Maxamed Cabdilaahi Darajo, ayaa sheegay in dowladda hoose ay ka qayb qaadanayso dhammaystirka librariga qaranka Somaliland.
Inay dadkuna arkaan inaanu anagu ka dowlad ahaan aanu danaynayno in dhismihiisa wax weyn aanu ku kordhina, ay dadku ay nala dareemaan, shirkadahan aanu ku dhiirigelino runaantii in ay tahay meel rasmiya oo babcad dhalinteenna ay wax ku baranayaan oo aqoontoodii ay ku siyaadisay halkan tahay, marjac aqoonta loo noqon ay tahay, fiican tahayna runaantii in inta la maalgashado, ama waqti hala geliyo ama maal adduunya hala geliyo ama buwaag dee la keenay oo maanta tabarucaadaha ama dibada laga keenay ama gudaha laga keenay in la keeno waa shay muhiim oo daruuri ah. Runaantii waan soo dhaweynayaa shirkadaha sida fiican ee quruxda badan leh ee uga qayb qaateen, waan ku dhiirigelinayaa. Kuwa kalena waxaan leeyahay ku dayda kuwaas kale.
Waa Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Agaasimaha cisbitaalka Hargeysa ayaa furay tababar ku saabsan siyaabaha wax looga qaban karo xanuunka dhimarka, sida uu warkan inoogu eegayo wariye Bataash.
Tababarkan oo uu soo qabanqaabiyey ururka Somaliland Mental Health Support Organization, fadhigiisuna yahay cariga Ingiriiska, ayaa waxaa kasoo qayb galay
Waxaa ka horreeya duurta in la fahmo.
Agaasimaha guud ee cisbitalka magaalada Hargeysa, Dr Axmed Cumar Xaaji Askar, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Cudurrada kale waxaa laga yaabaa hal cudur qofka in maalin dawo la siiyo, laakiin uu markaa wiig dawadiisa qaato. Qofka January ku dhaco markaa la daweeyo oo markaa aroortana uu shaqo tago. Qofka dhimirka iyo cudurro kaloo badan muddo dheer baa la daweeyaa. Waxa weeyaan muddadaa dheer la daweynaya waxay u baahan tahay in maaragtay dhinacyo badan qofkii laga taageero. Innaga waxaan ognahay ummadeenna iyo xaaladdeena inaynu ognahay. Waxa ugu weyn ee jira waxa laga yaabaa in gurigu ka soo baxay qofkaa markaa bukaa ee xanuunsanaya inay masaakiin yihiin. Cudurrada dhimirka waxa weeyaan waa wax laga hortegi karo oo iyagana kahortag badan uu suurtagal ka yahay. Cudurrada dhimirku waa hawl u baahan in la iska wada kaashado, mujtamaca oo dhan iska kaashado, hadday qoys tahay, hadday xukuumadda tahay, hadday ururo samafala tahay oo madax bannaan iyo hadday tahay.